Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Su-aasha 24aad waxay leedahay: kitaabka qur-aanka markuu qofku sito bidixda ma ku qaadi karaa? Jawaabteeduna waxa ay tahay: kitaabka qur-aankii waa hadalkii Ilaahay subxaana wa tacaala, waxaanu mudan yahay in la weyneeyo si shareecada waafaqsan loo weyneeyo. Ilaahay baa subxaana wa tacaala yidhi: waman yucadim shacaa'ir Allahi fa inaha min taqwa alquluub. Waman yucadim xurumaat illaah, Ilaahay xurumaadkiisa ayuu ka mid yahay, waxaanu ka mid yahay shacaa'irta iyo astaamaha diinta ayuu ka mid yahay. Marka in la weyneeye ayaa waajiba. Weyneyntiisana waxaa ka mid ah haddii dee dan ama xaaja ay keenta mooyaane in xagga midigta la mariyo oo midigta lagu qabto. Nabigeenuna caleyhi salaatu wasalaam, sida Caaisha ka warisay ee Bukhaari iyo Muslimba ay wariyeen, kaana yucjibuhu atayaamunu fii sha'nihi kullihi. Gacanta midig buu nebigu caleyhi salaatu wasalaam ama midigeysiga ayuu jeclaa fii tuhuurihi wa tarajulihi wa tanaculihi, tahaaradii, dahaaro qaadashadiisa iyo shanlaysigiisa iyo kaba xidhashadiisa. Iyo culimaduna qaacido guud bay markaa taa ka qaateen, sida alimaamu Nawawi raximah llahu tacaala uu sheego, waa wixii wanaagsan oo dhan in midigta loo qaybiyo, wixii aan wanaagsanayn oo dhanna in bidixda markaa lagu horeysiiyo ama bidixda qayb ahaan loo daayo. Marka kitaabka qur-aanka qaadistiisa iyo hayntiisuba waxyaaba wanaagsan bay ka mid tahay, marka waa in midigta lagu horeysiiyo weeye. Haddii ay markaa xaaja keento, dee qofku gacantii midig wax kale tusaale ahaan uu ku hayo, amaba se dee ay daasho uu ka bedelo, dhibaato ma laha oo dee xaaraan maha arrinku, laakiin sida afdalkaabaa ah in midigta lagu qabto kitaabka qur-aanka. Wallahu aclam. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
أيها الإخوة والأخوات، تقبلوا تحيات إخوانكم
في منهج أونلاين.
وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.